Kul wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee caawa ee wadanka Itoobiya iyo qodobo dhowr ah oo la xiriira xaaladaha wadanka Itoobiya. Kooxda TPLF waa kii aan idiin soo gudbinay in ay cabasho xoog badan ka muujiyeen ciidamada Eritrea oo ay sheegeen inay kusoo duuleen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeed deg deg ah oo goordhow ay soo saareen. Dowladda Mareykanka ayaa sidaasi lamida war-saxaafadeed ka soo saartay ciidamada Eritrea ku sugan gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa kaleeto oo iyadana aan soo qaadan doonaa, waxaa ka mid ahayd warbixinteeni maanta iyadana ama ugu dambeysay, in ay Qaramada Midoobay qeybteeda dhinaca baaritaanada ee xuquuqda aadanuhu ay ku tilmaameen in ay dagaal xoog badan oo dhinaca macaluusha iyo dadkaas sidii adeegyada kala duwan looga jari lahaa ay geysteen, taasina ay dhibaato xoog badan u horseeday dadka shacabka ah, ayna dowladda Itoobiya dembiye dagaal inay gashay ayay sheegayeen. Waxaa kaleeto oo aan idiin qodobkaasi waxaa ka hadlay markii ugu horeysay ergeyga Mareykanka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ee Qaramada Midoobey u fadhiya. Waan soo qaadan doonaa Zanabe hadalkiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dagaalada socda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, iyadana waan eegi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee halkan aad noogu soo gudbisaan mar walba. Aan ku bilowno dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF. Dagaal xoog badan ayaa weli ka dhex taagan. Dagaalka culus ee dhinacyada ka dhex taagan oo toddobaadkii saddexaad oo gabagabaa maraya, waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii cuslaanayso. Waxaan ku horeyneynaa eedeynta ay u jeedisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybteeda xuquuqda aadanuhu. Waxay sheegeen in ay dhibaatooyin kala duwan ka jiraan deegaanada Tigreega, dowladda Itoobiyana ay dagaalka si wuxuushnimo ah u gashay oo arxan darro ah, dadka shacabkaana aysan haba yaraatee xaq dhowreynin. Dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, xayiraadaha la saaray, macaluusha, baabuur iyo raashin inaysan tegin, caafimaad darre ka jirta, koronto la-aanta, biyo la-aanta, internet la-aanta iyo waxyaabo kaleetoo lamida ayay soo qaadeen. Kadib dowladda Itoobiya markii ay arintaasi maqashay, waxaa u hadlay ergeygeeda gaarka ah ee u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waa ninka lagu magacaabo Zanabe Kebdion. Waxa uuna sheegay Zanabe Kebdion in ay waxba kama jiraan tahay hadalka ka soo baxay guddiga baaritaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay inay waxa ay kasoo saareen deegaanada Tigreeguna ay wax aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay inay tahay been la dhoobdhoobay oo aan waxba ka jirin oo lagu naasnuujinayo cidga. Waxa uu sheegay in ay taasi waxba kama jiraan tahay. Qaramada Midoobay Itoobiya waxay ku eedeysay in ay gaajada u adeegsanayso sidii hubka dagaalka oo kaleeto si loo dhibaateeyo loona xasuuqo dadka deegaanada Tigreega, iyagoo awoodo kaleeto weliba kaalmaysanaya. Sidaas ayuu yidhi. Waa been, waxba kama jiraan ayuu yidhi. Arrintaas iyadee noocaas ay nagu eedeynayaan wax ka jira ma laha ayuu dhahay. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in ay xaaladdu weli culus tahay. Waxaa kaleetoo hadlay Mek, waa ninka lagu magacaabo Hammer ama Mike Hammer, oo ergeyga Africa u qaabilsan ama Geeska Afrika Mareykanka. Waxa uu isaguna soo jeediyey walaaca ay kooxda TPLF ku celcelinaysay maalmahan inay ka warqabaan iyo ciidamada Eritrea inay gudaha usoo galeen wadanka Itoobiya, taasi oo uu sheegay inaynan ahayn wax wanaagsan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay isaga baxaan wadanka, colaadana aysan qeyb ka noqonin, madax banaanida wadanka Itoobiyana ay ixtiraamaan. Mike Hammer ayaa hadalkaasna yiri. Waxaad moodaa isaguna hadaladii maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay kooxda TPLF iyo kii ugu dambeeyey Getachew Reda, in ka badan 10 magaalo ayay weeraro xoog badan nagaga hayaan. Qoraalkiisii ugu dambeeyey warbaahintooda iyo Twitterkiisaba ay ku baahiyeen ayaad moodaa isna inuu Mike Hammer ka jawaabayo. Laakiin Eritrea arrintaas iyadaa dheg jalaq ma u siin doonta? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki wuu ka hadlay, waraysi dheer ayuu maanta bixiyey. Waraysigaasi qaybo kala duwan ayuu ahaa oo telefishinka wadankiisa ay ka qaadeen. Waxa uuna kaga hadlay in Ethiopia Iyo Eritrea xiriirka u dhexeeya waa uu soo qaaday ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha wadanka Ethiopia, si weyn ayuuna uga hadlay. Waxaa kaleeto uu eedeymo xoog badan u jeediyey reer galbeedka oo uu sheegay wax kasta oo ay dan ka leeyihiin inay ku tilmaamaan inay yihiin xagjir ama argagixiso, iyagaana xagjir ah oo argagixiso ayuu yidhi. Waxa uu yidhi waxayna iyagu doonaynin ama iyagu say doonayaan haddaad diido, waxaa tahay buuhi argagixiso, waxaa tahay buuhi dembiile, waxaa tahay qof wax walba oo dunida jira ka baxay oo xar ka gooyey. Laakiin taas iyaga ah buu yidhi waxba kama jira buu yidhi, waxay nagu eedeynayaan wax ka jira ma laha. Ethiopia inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeya ayuu sheegay, laakiin ma uusan si cad dhinaca ciidamada oo kaleeto waxyaabaha laga filayey iyo sida loo eedeynhayay iyo xaaladda markii loo qiimeeyo muuna si cad uga hadlin arrintaas iyada ah. Waxyaabo kala duwan ayuu madaxweynuhu ka hadlay oo inta badan wadankiisa ciidamadii dhowaan dib bay u howlgeliyeen lalahaa iyo waxyaabo kaleeto oo xaaladda geeska oo dhan ku saabsan iyo weliba waxaa ka dhexeeya iyagii Ethiopia. Si guud ayuu uga hadlay arrintaas iyada ah madaxweynaha wadanka Eritrea. Marka halkaas markaad fiiriso, waxaad moodaa iyadana in Isaias Afwerki weli uusan dhoweyn, Abiyna uu ku cadaadinayo in dagaalka la sii wado. Intaa haddaan kaga gudubno waxyaabaha si kala duwanaa, intaynan ka gudbin, waxaa goordhow warbixin soo saartay ay ku daabaceen bogga afhayeenka TPLF Getachew Reda, Dimtsi Weyane baahisay, Tigray Media House baahiyey, bogga xisbiga TPLF baa baahiyey, dhammaan warbaahinta deegaanada Tigrayga iyo cidda taageerto oo dhan baa baahisay war qoraal ay dhowaan soo saareen. Warkaas kooxda TPLF baaq xoog badan bay shacabkooda u dirayeen. Waxa uuna sheegay Getachew Reda in loo baahan yahay in dagaalka laga qayb qaato oo cadowga wadankooda iyo dadkooda kusoo duulay ay niyad jabiyaan oo hadda ay iska kaashadaan. Waxa uu sheegay in dowladda xukuumadda Tigraygu, waa sida uu hadalka u dhigay, dowladda Tigraygu ay idinka codsanayso inaad garab istaagtaan, dagaalkana usoo baxdaan. Dhammaan hadaladii ugu dambeeyey oo dhani waxay muujinayaan nugeyl aan lagu aqoonin kooxda TPLF, laakiin baaqaasi ayay goordhow soo saareen shacabkana inay dagaalka si toosa uga qayb qaataan, wadankooda iyo dadkoodana difaacdaan ay ku cadaadinayaan. Qoraalkaasi isagoo oo luqadda Ingiliishka iyo Amxaarigaba waxaad ka heli kartaa bogagaas aan kor kusoo xusnay oo haddaba aad ka fiirin karto, ugu horeeyo bogga afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Ugu dambeyntii, dagaalada waqooyiga ka socda subaxnimadii hore ee saaka waa kii saf ballaaran sida uu Getachew Reda sheegay lagu soo qaado. Waxaa jira ilo xogogaal oo noo xaqiijiyey in weeraradaasi ay jiraan, ay ciidamada Eritrea ku soo qaadeen, laakiin sida ay kasii dhigayso kooxda TPLF aysan ahayn, ay ku jirto boonboorin iyo barbagandho badan. Waxaa kaleeto uu jirta markii xaggaa culays laga soo saaray inay iyaguna mar kaleeto maanta dagaalo ka bilaabeen dhinaca xuduudda deegaanka Canfarta iyo kan Tigrayga, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay deganaa, waa culaysiyena uusan ka jirin. Waxaa kaleeto oo jirta dhinacan Wollo Zone iyo sidoo kaleeto Gondar iyo dhinacan deegaanka Amxaarada oo markii horeeto aad moodeysa inay dhinaca Walkayt awoodda u wareejiyeen, inay iyadana kusoo noqdeen maanta oo dagaalo ay meelo kala duwan ka dhaceen. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhani waxay muujinayaan xaaladda culus ee xilligan ka taagan gudaha wadanka Ethiopia iyo dagaalada waqooyiga ka jira iyo xaalka oo aad moodo weli in uu yahay mid hubanti la-aana. Wadahadal baa la filaye, waxaad moodaa inay xaaladdu ka adkaan doonto sidii lagu waday ama la filayey, waana arki doonaa gebagabada iyo gunta halka ay isla gaaraan dhinacyadan ku hardamaya xaaladda wadanka Ethiopia. Waxay tani ku soo aadaysaa iyada oo shirka golaha loo dhan yahay inta badan waxyaabaha 77aad looga hadli doono ay ka mid yihiin arrimaha dagaalada iyo waxyaabo lamida. Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia, ayaa laga yaabaa inuu hogaamiyo wafdiga dowladda federaalka wadanka Ethiopia uga qeybgalayo ee kulankaas. Isaga ayaana hadda Maraykanka ku sugan. Ee ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali waa suuragal inuu tago, inuusan teginna waa suuragal. Laakiin hadda dagaaladaas iyo waxyaabaha faraha badan iyadoo laga hadlayo, nabad iyo xasilooni iyo xaaladda dejinta cimiladana la raadinayo, ee kulankii Qaramada Midoobay in ay saameeyaan dagaalada kala duwan ee dunida ka socday Sanadkan Antonio Guterres nasiib darro ayuu ku tilmaamayaa, waana la arki doonaa waxyaabaha halkaasi la isku weydaarsado.